Ninkan waxaa ku dhacay saxdaa maa noo sheegtaan? Ninkan ma la dilay?
War ninka Ninka maya, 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 mala
Waxbuu dilay? Muxuu, maxaa ku dhacay ninkan waayahay?
Ah, xarfa calfana xigoo dhuuqu waa dee shahawaha afka looga shubay.
Codkiina kor u qaadanayo idinka, anu idinkaa idinka shakiyey. Codkiina kor u qaada, maxaa hoos uga hadlaysaa?
Codka seef, codka seef maa miya?
Codkiina seef maaha abti, idinkaa idinka shakiyey. Idinka ruuxiina miyaa xaalad ku jira hadda?
Maya, maya, hadda seef weli maa miya?
Codkaaga haddaa hoos u dhigto waa lagaa shakinaya. Kor u qaad, isnoolay, mikrofoonka soo dhowow.
Hadda codka see waa seef sama maahan?
Yaa walaal?
Yes. Sax waaye.
Codka seef sama maahan?
May, wax seef ma jiraan.
Ah, ah,
Yaa ragga cadcad oo dhan ba, ragga cadcad oo dhan ba gacan baa ku duugan, ragga cadcad oo dhan.
Codkaada ma fiicno saaxib.
Ninku hadduu cad yahay gacan baa ku duugan ba.
Codkiisa ma fiicno.
War gabadhaa wareyso, dadka iska daayo, gabadha wareyso.
Aa muud gala bis, gabadhaas wareysanaya. Muud ka soo baxa baa qurxi adaaba nimanka.
Ninka Muqdisho joogaa waa lasoo xiri rabaa.
Qaniisiin waay, qaniisiin waay kulligood.
Waaya, bal muud gala, muud gala. Abba ay ku soco qurxi, maxaa tiri? Ninka maxaa ku dhacay baa igu tiri qurxi, maxaa helay?
Ee Muqdisho joogaa, ilaa hadda ma soo hadlooyo, waa lasoo xiri rabaa asoo gacanka haystaa lasoo qarxiyey.
Okay, gacanka uu haysto marka ma gacan Soomaali baa mise waa gacan Carbeed?
Ee gacanka haysta gacan Soomaali maahan.
Gacan Soomaaliya maaha?
Ma.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo inaad
Wallahi billahi sanadka
Indhaha wareejina alla nin naa qooqdaa miirka ka tegi jira, nin qooqana miirkaa ka tago.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduun baynu maraynaa raggii Soomaaliyeed ay maanta gacan galeen. Inaa lillahi, mid ilmo yar ku tiiriya, mid isaga lagu tiiriyo, mid waxa weye warniyo sanadka maanta maxaan haystaniyo waniyo sanadka maanta waa jabnaye. War sanadka maanta waa jabnaye. War adduunkii bilaa taariikh ba noqdaniyo. Adduunka waxaa adduunka meelo waaweyn baa laga cadgoosanayaa dayax gacmeed
Marka ninku ma caddaan buu ahaa ula joogay?
Wallahi anu ma arki walaali, anu waxaa ka sheego
Cadaan ula joogo walaa aamin male nin carab ku laalaadina aamin.
Caddaan buu ahaa dhe. Waar waa nimanka xalaana joogay. Haye.
Had Muqdisho joogaa marka waa lasoo xiri rabaa.
Isagu ma isagu ma Muqdisho joogaa ninkan qurbaha ma joogo?
Wuu ka tegay Sweden buu, heer Sweden buu ahaa. Haye.
Hadda Muqdisho joogaa marka uu kasoo tagay sawirihiisa meeshaan iisoo saaraa.
Hadda Muqdisho jooga hadda somaha naaw?
Walaal, qolka yaa laga xirin? Halo, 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 lama ogolaa.
Waa sawiro caadiya weeyaan, maha wax weyn. Haye.
Maya, sawiro caadi waa boowe.
Ma horta qofka ceeb bini aadan in la asturo waa fiican tahay, laakiin laakiin ceeb Laakiin ceebatan oo kale dee ceeb la asturi karo maaha.
Waa astura nijaas weeyaan, waxaas koo lama astura.
Maxaa isagoo nin ragaa nin kale u geeyey wadii tookana wada? Anigu waxaan moodayay qolalku markay ka furaayeen hadda aa soo kacay. Dee waxaan moodayay nin iska waxa weeye gabar isagoo waxa waqti la qaadanaya lasoo qarxiyey oo waxa weeye dadka waxaa odhan lahaa war waa ninkan waa nin raga eh daayo oo ceebaha astura.
Weyne weyne Muqdisho joogaaye.
Abbaa, qolka yaan laga xirin, halow yaray.
Ma waa sawiro caadiya weeyaan, maha wax.
May, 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 may. Inuu Muqdisho joogo oo la aan soo cadeyna mujeedaa Muqdisho joogaa markaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haye.
Ilaa qaniis ilaahay shaabad kuma dhajiyo. Yaa.
Asaga maaha baa lasoo qorayaa, asaga maaha. Dadka waxay soo qorayaan isaga maaha. Noo nin wax bartay qof uu eg waaye.
Waxaa waxaa la sheego iska
Waxaas ma jiraan Soomaali ku aragti waa habaar.
Adna soo qabso, qof u eg waaye. Anigu fiidiyoga ma arkin, waxaa ka sheega waa dembi. Gabadhan adna soo qabanaya, asxaab baan nahay iyadana. Haye, adna soo dhowow.
Hey, nin wax barsee tahay?
Walaal fiican, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Haye.
Haye, barnaamijka maxaa waa caawa maanta?
Soco. Ninkan maxaa ku dhacay?
I don't think abo videos waa arkay ninkan iyo wiilkan iskuma eka. Maxaa beenta loo wareejinaya?
Sebeen isku ekeen walaal, anu ma arkin, laakiin maxaa adigu marka rabtaa ii sheeg.
Anigu anigu waa arkay, laakiin iskuma eka, laba qof oo kala duwan waay.
Adiga deeqa sug Deeqa. Deeqa sug adiga.
Waa fake abo nin wax bartay.
Haye.
Laba qof oo kala duwan waaye labada ninka video laga soo qarxiyey iyo wiilkan iskuma eka.
Marka ma Soomaali baa ka kala way kula tahay qiyaastii soo ajnabi ka kale?
Waa wax adiga carab carab wuu egyahay, laakiin wax yar wiilkan wuu egyahay, laakiin laba qof oo kala duwan waaye.
Anagu ma
Bidaarta maaragtay horta bidaartiis maaragtay.
Haye, see ku kala duwan yihiin?
Aba adiga maxaa marka u jeceshay inaad faafisid dadka ceebtooda?
War ina adeere, adna aniga ma maqlaysaa? Adna fiiri oo balmuud gala.
Waa la faafin qaniis waaye, ma qaniis baa mara ku daboolay.
Adna, adna.
But how do you know?
Bal muud kala gala, muud kala gala, anaa idiin sheegaya.
Bal
Bal adeer, balmuud kala gala horta.
Anaga qaniis ma amaanayno.
Ina adeer, bal naga sug deeqa adiga niyo.
But how do you know inuu qaniis yahay?
Adeer, balmuud naga gal. Adiga adna may maqlaysaa?
Haa, nin wax barta.
Ceeb la asturo iyo ceeb aan la asturin baa jirta, sax?
Haa.
Nin iyo gabar wax dhex mareen waa wax caadi ah, waa wax adduunka weligeed ka jiri jirtay. Laba qof oo zina ka dhacday waa wax caadi adduunka ka jiri jirtay, ma garatay?
Haye.
Ceebaha biniaadamka in la asturana waa fiican tahay, soo maaha? Laakiin xaaladdu hadday xuduudda ka baxdo oo dhaqan, fiiri walaalle, dhaqan Ilaahay xarimay uu meesha yimaado ama dhaqan qowm Ilaahay ina ka horreeyey innaga uu ku halaagay uu meesha yimaado, wax la asturo maaha.
Okay, nin wax barta.
Adigu waxaan hadday wax saxa yihiin oo ninkan uu ku biiray waxa weeye xuduudaha adag oo aan laga bixi karin uu galay, adigu waxa weyn asturto waa dembi. Maxaa qowmuluudka asturaysa adigu?
Okay, nin wax barta, let me explain for you something.
Haya.
Wiilkan ninkan kale videogiisa la warwareejinayo, ana xataa qof i tusay, ninkan isku shaqo maahana bo ninkaas. Nin carab uu yahay.
Adigu ninkan caadi ma u taqaanaa?
Ya mnay aniga aqoon uma lihi.
Macadow.
Aan wiilkan waxaan umaleynaa social media le ku arkay, laakiin ninka video laga wareejinayo waa nin carab ah, waa wiilkan wax yar u egyahay.
Ninka videogiisa la wareejinayo waa carab?
Haa, carab waaye.
Soomaaliya maahaba?
Soomaali maaha.
Haye.
Iskumana eka wiilkan Soomaaliga iyo ninkaas carabka, iskumaba dhawaba, laba qof oo kala duwan waay.
Ha, waa laba qof oo kala duwan isaga maba
Marka beenta ha la joojiyo abo, mana fiicin qof islaameed in been laga sheego oo la qaniisa
Mama anigu horta fiiri abay, waxaa ma arkin ba, ilaah baa iga sarreeya, fiidiyona ma arkin mana soo daawan.
Walaa aniga xataa I didn't even know, maba garanayninba. Qof i tusay and I was like, qofkan waa carab oo san social media uga jeeda wiilkan oo la haysto. Isku mid maaha bo. Midda kale, wiil Soomaali maxaa ceebtiisa loo faafinayo oo been looga sheegayo?
Ma wiilka Soomaali hadduu khaniis ah, no, no, no.
Maya, Maya, let me tell you, maba ahanba qofka maxaa wiilka ceebuna lahayn korka looga saaraya ka
Wiilka soo wo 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 balisiga adeer balmud gala. Wiilkan fiiri, wiilkan haddii lagu gafaayo oo been laga sheegayo waa khalad, yaa been laga sheegin. Laakiin hadduu qowmuluudnimo uu sameeyey, ama Soomaali ha ahaado ama waxa weeye mataqaanaa ahlu khayr ha ahaado, ilma adeerayaalow faafiya, dhulkana ka taaga. Qowmuluud Ilaahay baa nacladay, qowmuluud Ilaahay baa dhulka la gooyey, faa'iido ma leh. Isagoo nin raga ah muudgal walaa adeer muudgal Deeqa, deeqa, muudgal, haqiiroona muudgal.
Kiisana waa la daboolaa asina meeshaa laga saaraa waa asiga.
Hadduu qowmuluud yahay oo aad asturto, qowmuluudkaa taageeraysaa, raalli baa ku tahay. Laakiin hadduusan ahayn, qofna ceebtu waa labo: ceebtu waa mid aa leedahay iyo mid lagugu tiro.
Fiiri, nin wax bartay commentiga dadka oo kusoo qoray akhriya bo. Maxaa la dhahaa, aniga waxaan diidanahay sheeg qof waxa aan waxaada ogeyn inaad ma aragtay aad iska soo laska soo qaato oo qof muslin oo wiil Soomaaliya korka laga saaro, laba nin oo isku shaqo ahayn oo isku ekeen in isku la dhaqa khaniis waaye. Ana qaladan u arkaa abo, ma fahante walaahi waxaas waa ceeb waaye. Maxaa la dhahaa in qof
Wallahi horta nin wax la bartay oo gabadhan se u hadlaysa ninkaasay difaacaysaa, because isla markiiba maxaad u ceebta u fidinaysaan? Eeg, ceeb lagama hadlayo. Adigu waxaad u eegtay qof qofkaa ceebta u qarinaya.
Abay, no, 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 no. Hadalka si qaldana u qaaday.
Inaad u dhegeyso khaniis Soomaali way leedahay, i dhegeyso, waa leedahay, maaha wax cusub. Waa in la faafiyaa, waa in dadka sawirada ummadda laga dhex saaraa.
You didn't, you didn't, you didn't even get the point. Waxaan ka wadaa abaayo, wiil labada nin iskumaba ekaan ku dhan, maxaa marka wiilkan korka looga saarayo oo ceeb uu asal lahayn korka looga saara?
Oo waxaasoo Soomaali ee TikToka ku jirta ee ninkaas soo wada qaata, ma waxaad leedahay waa wada khaldan yihiin?
That's the point aan ka hadlayo.
Inna
Horta middaa idiin sheegayaa, fiiriya.
Alla Soomaaliya
Annagu iyo ceeb horta bal muudgala, bal aadna muudgala. Horta fiiriya, ceeb bini aadan in la faafiyo waa khalad, laakiin ceebaha kale ah, war ninku hadduu gabar waqti la qaatay oo gabar waxa weye mataqaanaa ay isa salaameen oo gabar ay isku suuroodeen, dee in adeeray waa wax weligeed la arki jiray caadiga. Ninka raggaa dumar buu abuuran yahay oo anigu waxaas waxba igama gelin. Fiidooga hadda anigu ma arkin, Ilaah baa igaga sarreeya. Okay, laakiin hadduu wax diinta ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan uu sameeyey walaalle, oo isagoo nin raga ah nin kale uu waqti la qaatay, walaal wax la asturi karo maaha. Ciyaalkuu fidnaynayaa ummad. Muudgala, muudgala adeer. Ciyaalkuu fidnaynayaa oo dhaqanka Soomaaligu fidnaynayaa oo diinteenna suuban buu fidnaynayaa. Waa in dhagax lagu dilaa walaalle. Haa walaalle, wax la asturi karo maaha. Hadduu qowmuluudnimo ku kacay wax la asturaayo ma jirto. Hadduusan laakiin ku kicin oo waxaan wax laga sheegaya ay tahay, waa dembi.
Aad iyo aad.
Haa. Laakiin haddii la leeyahay ha loo ceeb asturo isagoo nin raga nin kale
Ninkan waa la garaacay. Ninkan videoga inuu asaga yahay nin wax bartow shakiyuu ka jira. Anaga waa wada aragnay, waa soo misik caadi.
Soo aragta adigu? Isagiiba?
Caadi u dubeynaya niyo asaa wejiga looga biyo baxaa weliba.
لا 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 لا، مود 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 مود، لعنة الله عليك، مود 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 مود. Waxaasoo kale la daawanaya. Horta waxaas wax jira hadday dadku isku raacaan
Inta le maahin oo lasoo dhigi maa jira.
Qolka sheergareeya, mudgala buul baa tuuraya. Hadday dadku isku raacaan oo 20% ay dadku isku raacaan, waxa la sheegaya waxba ka jira. Sababta waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan, saa la yidhi waaxid baa waalan. Ummadaasoo dhan waxay isku raacday laba qof iyo saddex qof oo difaacaya been bay sheegayaan. Waxaa idinka codsanayaa qowmuluudnimada waqti meesha ay marayso.
Qabiilkiisa wax difaacaya. Qabiilkiisa wax difaacaya.
Qowmuluudnimadu Soomaalida waa kusoo badanaysaa adeer bal
Qabiilkiisa Qabiilkiisa waay wax difaacaya ee Soomaali ma difaacaysa.
adeer qabiil Meesha qabiil ma yaalla, dhegeysanayo bal naga dan qabiilkiisa garamayo walaa waxa uu yahay mudgal.
War waa Habargidir ceer waay, Habargidir ceer waay, anagaa kuu
Nin wax barta
Ina
naqaana.
abo
adeerow fiiri, Habar Gidir waa dad sharaf leh, yaan dadka lagu xadgudbin horta niyo ilma adeerayaal. Niicda iga daadigu raacu nin jilicsan ha noqon. Qabiilka haddaa rabto inaad tuuba raacdo, nin raga tag, nin ragaa tahay, qol soo furo kuwa dadka cay.
Aada weyn.
Laakiin reer dhan
Maya, tubaraac ma ahan, tubaraac ma ahan, dadka difaacaya ka wadaa.
ee ka daa Ummad dhan soo ijaafeenaysa aduma qalbadaa laadahay.
Waxa difaacaya waa ayaga.
War War Soomaali oo dhan baa difaacaysa, bal mudgal adiga niyo qalbada iyanu ku jabinayna guleediyo qabiil dhan meesha u tuba raacayna.
Runta kuu sheegaya.
Maxaa ka qaldan?
Aye, ku soco, ku soco.
Carabkii baa calasanaysaa, bal mudgal adigu.
Laakiin ninka waa la dubeynayay, ku soco, ninka waa la garaacay, nin la garaacay, ina lillahi wa inna ilaihi.
Adigu yaa tahay? Yaa u su'aal ka tahay?
Anigu mursadaan ah.
War heedhe, Mursada haddaa tahay bas, Mursadan waa sharaf buu leeyahay, Habar Gidirna sharaf bay leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed oo sharafta leh madaxa aan noo geline, barnaamijaanu ka hadlaynaaye, muudgal adigu. Qof walbo qalbadu jaban tahay muxuu qabiil dadka uga dhex arkaa? Muudgal
Videoga luuqan kugu soo dirayaa ka fiiri.
War anigu ma daawanayo waxaase, muudgalinayo nin raaxaynayo ma daawanayo, muudgalinayo kalab iyo kalab ku aaday, muudgalinayo, muudgal adeer. Okay, adeeryaalow, haddaan Soomaali nahay qowmuluudnimada iyo dulinimadu waynu kusoo badanaysaa. Waxaanoo kale yuusan Ilaahay inuugu caroon. Ilma adeerayaalow, been yaan laga sheegin. Hadday jirto ninkan olole ha lagu qaado walaale. Hadduu waxaa sameeyey oo isagoo nin kale ah oo nin kale wax ka raadiyey, war diinta khalad buu ka galay, oo dhaqanka khalad buu ka galay, oo bini'aadamnimada iyo humanitiga khalad buu ka galay.
Asalaamu calaykum.
Yaan la difaacin. Qofkii difaaca oo dhaqankaas waxa weye taageera, nacalad Ilaahay ha ku dhacdo walaal, nacalad Ilaahay ha ku dhacdo. Haye, waayo bulsho.
Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum asalaam, soo dhow sida.
Warniyahow, aniga videoga waa arkay kowdhe.
Haye.
Ninkan qof ahaan ma garanayo, qabiilkiisana ma garanayo, laakiin ninka videogaas ku jiro waa Carab.
Isaga maaha.
Asaga ma ahan. Waxaan dembiya adigana dembiyay kuu keenayeen.
Ee aniga see dembi igu tahay? Anigu maanagaa soo dhigay.
Wax aad verify gareynin haddii aad meeshan soo saarto, adigana dembigii baad sii
Oo maxaa tiri waa Caraba?
Ee
saafaafisay.
Carab waa maa tiri ninka aragna wejigiisa iyo futadiisa isagoo dhan oo dhammaystiran maa leedaha waa Carab?
walaale, anigu wax ummaddu ay wado fiiri walaale, fiiriya niyo aniga qiirada iga daaya.
Sheekaas baa noo keentay.
Waxaad dhahday videoga aniga ma arkin baad dhahday.
Wani horta ninka ninkaa naga aamusi, suldaanka oo aamus, adiga hadalkaadi waa hadashay.
Videoga cadeyntiisa aa ku siinaa. Cadeynta waxaa waaye ninkan sujuudda.
Nin wax bartow.
Bal Ilaahay ninkan sugba deeqa, ninkan ha dhamaysto, sug walaal.
Nin wax bartow. Nin wax barto, waxaad dhahday videoga aniga ma arkin, laakiin sawirkiisana intaa iska soo saaratay ceebtii baad usii faafinahaysaa.
Ma arkin wallahi. Haa.
Haddii aad ka waran qalad ay noqoto, asaga uu noqoni waayo, ninkiida caafis ma weydiisani?
Okay, waa kaaga jawaabay, dhegeyso walaalle. Anigu haddaa soo kacay, qol walbo aan galo ninkan sawirkiisaa saaran. Wallaahi qolal badan baa arkay. Dee anigu waxba ma ogeyn, qolkan baa soo furtay, ninkan maxaa ku dhacay baa idhi. Markii aad dadku ay yimaadeenna wax caqligayga iyo bini'aadanimadeydu iyo shakhsiyadaydu aan qaadan waaye baa arkay. Haddaba garatay. Marka walaalle, anu ninkan ceebna uma samayn, ceebna kuma tirin, ceeb buu sameeyena ma orkin. Sawirna waa lasoo qaadan karaa oo dadka wax waa la weydiin karaaye. Adigu waxaa soo aragtay noo sheeg, ha qiiroone, maxaa la ooysaa?
Ma wallahi aniga wallahi magaca Ilaahay kugu dhaarnaa, ninkan isma garanayn, qabiilkiisana ma garanayo, TikTok un baan ku arkay, laakiin videoga qof Carab uu ila egi, asaga ilama eg.
Carab yaa.
Haa.
Videoga marka oo asagoo koofilaan lasoo qarxinaaye maarka sujuuddo.
Okay. Yaa.
Markuu koofi la'aantahay lasoo qarxinayo.
Aniga Carab uu ila ekaa qofka aan arkay Carab uu ila ekaa, ninkan ilama eka.
Haa.
Laakiin waa dad yacni qof isku waa qof asaga u eg waaye, laakiin waa Carab ma aha ninkan. Laakiin Ilaahay og, laakiin aan runtii waxaan dhihi lahaa wax aan la xaqiijinin.
Adi asagoo koofi laa baratay, asagoo oo koofi la'aana ma aragtay bidaar inuu leeyahay horta. Timaha feega ma ku xiraayo.
Haa. Waniyahow.
Deeqa, adima si gooni baad u garanaysaa ninkan?
Okay, bal adigana muudgal, bal haye dhiirana ku soco, bal ku soco qof walba fikirkiisa.
Haa. Waniyahow horta Anigu niyow sawirka hadda laysoo diray intaan meesha saarnaay waan fiiriyey. Markii sawirkan hadda meesha kuu saaran iyo ninka ay wax lagu samaynayo markaan isku fiiriyey, laba nin bay kala yihiin, wax shaqaaha isku leeyihiin ma laha. Anigu ninkan aqoon uma lihi.
Haye.
Waxaan arki jiray asagoo gabdhuhu suuroonayo oo TikToka joogo. Inta aqoonan ahayn uma lihi, ciduu yahay ma aqaan, meeluu ku nool yahay ma garanaayo. Laakiin labada sawir, sawirka hadda kuu saaran iyo midka markii laysku fiiriyo, waa laba nin ay kala yihiin. Waa mahadsantahay.
Waa laba nin bay kala yihiin. Okay, horta anu sawirka weli ma arkinba.
Khaniis ninka difaacaya waa khaniis. Videogan waa video hore.
Anno bal adiga suldaankow Suldaanku ma ciyaal ciyaal baa taa horta niyo.
Maya, ninka khaniisuu difaacaya video hore waa.
Muudgal Hadalka waa ku siinaya ninka fikirkiisa u daaniyo, naclada kugu dhacday kelab iyo kelab ku aaday.
So, nasii hadalka aan ka faalloona.
Waa ku siinaynaa muudgal hadda waa yahay.
Khaniis khaniis difaacaya noo soo saarina.
Maxaa la qiiroonaysaa marka? Waa yahay, dad baa kaa horreeya hadalkaan ku siiya muudgal. Ninka masi kala isku haystaan adigu.
War kan qabiil nacay baa dilay reer hebel iyo wax daran
War iska daa adiguna, isaga ku soco, ku soco barnaamij ku soco, waxa meesha saaran ku soco.
Maxaa ku gubaya? Maxaa ku gubaya inuu khaniis yahay? Waa la cadaynayaa Habargidirtu ku dhasho was.
Wareer ladina suldaanku anu adaaba kaa shakiya walaalle.
Iska dhigatay war waxaan bal fiiriye.
Warniyo dee inaad anaa sixtiraananiyo dhalinyaro niyo nimankaan wada qiiraysan waa maxay wada jilicsan? Inaadan fikirkaaga ku hadal, wixii aa og tahay noo sheeg, intiina kale u muudgal. Dhiranow bal soo koob.
Maxaa tiri walaal Dhiiran adigu?
Walaal, aniga horta ninkaan aqoon uma lihi. Waxaan arki jiray TikToka unbaan ku arki jiray, meeluu joogo ma aqaan, qof uu yahay ma og. Laakiin hadda markii sawirkii aan isku fiiriyey, sawirkii iyo sawirkan hadda adiga meesha kuu saaran marka la isku fiiriyo, laba nin bay kala yihiin, wax shaqo ay isku leeyihiin ma lahan. Cid allaaliya ciddii waxyaalaha noocaas ku kacdane, anigu waxaan aaminsanahay in lala dagaalamo, si walba loola dagaalamo, sababta ay tahay waa diinteenna iyo dhaqankeenna wax ka hor imaanaya, mana ogolaa karno. Qabiilna ku difaaci mayno, qoysna ku difaaci mayno, laakiin ninkani ninkii ma yahay? Anigu waxaan aaminsanahay inuusan ahayn, laba nin bay kala yihiin.
Okay, waa macsan tahay. Ninkaa qodob buu ka hadlay. Haddii ceebtu waa labo, ceebtu waa mid aad leedahay iyo mid lagugu tiro. Ninkan hadduusan ceeb lahayn, ilma adeerayaal oo Ilaahay ka cabsadayaan, ceeb uusan lahayn laga faafin. Haddii wuxuu wax saxa ay yihiin oo dhaqanka Ilaahay uu xarimay oo qoomuluudnimada ah oo qoomuluud lagu halaagay uu waxa weeye ku kacayna, qof walba in uu faafiyo oo sheergareeyo oo meel xun ka tuuro oo ummadda uu fidnada uu wado looga digana waajib baa kaa saaran. Haddii aad qoomuluud difaacdana, adiga iyo isaga iyo inta la halmaasha iyo inta qoomuluudka taageerta iyo inta qoomuluudka farxaddooda ka shaqaysa, naclatullaahi calaykum wa ehluukum. Hadduusan lahaynna, ceeb uusan lahayn yaa loo samayn. Ilaahay ceebaha bini'aadanka oo la faafiyo oo been laga sheego Ilaahay ma ogola. Ani igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, sawirkana ma arkin, fiidiyogana ma arkin. TikToka marka hadda soo galay qolal badan baa iska furan, waa yaabay. Waxaa isiri ninkii lejanka ahaa maxaa ku dhacay? Miyaa la dilay mise waxbuu dilay? Maxaa ku dhacay ninkii lejanka ahaa? Mise shil buu galay? De wax aanan filanayn baa meesha ka soo baxay. Waxaa leeyahay ninkii ninbuu waxa weye farxad la qaatay. Taasna de anigu allahu aclam. Dadka marka waxa uu hadalka u siinayaa waxaa qiyaasayaa wuxuu ma been baa ma run baa, allahu aclam. Laakiin anigu shakhsiyadiisa ku gafi maayo. Hadduusan ninkaasun ceeb lahayn, ilmadeeryaal oo dhan yaro rag iska xirin iyo rabbi ka baq isku meel ma galaane, ceeb uusan lahayn yaan loo samayn.